Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xidhan, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkan waa mid ama kaag iyo anfariir leh. Xogaha ku jira qisada iyo faahfaahinaha ku jira ayaadna la yaabi doontaan. Balse intaynaan qisadeenu faahfaahsan gelin, muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena janaalka kusoo biira oo subscribe ku jiita. Dhammaana khiyaartii milgaha iyo muunadda laheed horey noola joogtan way mahadsan yihiin. Dhammaantiin isku duuban, Ramadaan kariim, Allah inaga aqbalo soonka. Saaxiibayaal, inoo bilaabo muuqaalkeenna oo faahfaahsan. Qisadeennan, saaxiibayaal, laba dal ayay ka dhacday, laakiin dalka ugu badan ee xogaheeda iyo dhacdooyinkeeda ugu badan ee ugu xanuunka badan ay ka dhaceen ayaynu ka bilaabanaa. Sanadkii 2024-kii, gaar ahaan bishii Oktoobar, xaafad ka mid ah magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga ayaa dadka xaafaddaas ku noolay waxay dareemeen xilli saqdhaxa qayle saa'ida, yacnii qof qaylinaya, weliba nin codkiisa ayay maqleen. Xilliguna dabcan de waa xilli saqdhaxa oo 9-kii habeennimo ama 3-dii habeennimo, 9 saac habeennimo sidaad garanaysid, xilligaa ayay ku beegantaa baaraha. Marka qaylada saa'idka markay maqleen, dadkii bannaanka ay usoo baxeen, gurigii qayladu ay kasoo baxaysay bay aadeen, gurigii albaabkiisii bay dhoobteen, albaabkiiba marka xoog u garaaceen. In dooro albaabkay garaacayeen, markaa ninkii gudaha ku jiray qaylinayana codkiisa waxaa laga maqlayaa xaafad shanaad. Dadku waxay ku siganayaan dhaguhu inay qarxaan, dee ninka suu qaylinaya. Marka waxay dareemayaan dadkan dabcan meeshan inay wax ka khaldan yihiin oo xaaladu ay ka jirto, ninkan qaylinaya wax ka qaylaysiinaya inay jiraan bay dareemayaan. Albaabkii in door markay garaacayeen, marka waxaa ka furay dadkii wiil yar. Gudaha guriga markay soo galeen, marka waxay dadkii toos u abaareen qolkii ay qayladu kasoo baxaysay. Qolkii markay tageen, waxay arkeen nin sariir saaran oo murmuruxsan oo jirkiisa maqaarkii ka fiiqmay, meelaha qaar laftii ay muuqanayso, meelaha qaar hilibkiisu uu muuqanayo, meelaha qaar maqaarkii uu ka hoolmay. Yacni nin saa'id u gubtay oo jirkiisoo dhan sidaas uu murmuuray u gamaaray oo sidaa u shiilmay ayay arkeen oo sariir saaran. Ninka marka saa'id u qaylinaya, laakiin wejiga iyo indhaha iyo laabta iyo meel walba si xun buu uga gubtay. Dadkii marka intay qaracmeen oo qalqaleen oo waxaan meesha ka dhacaya, ninkan xaaladdu ku jira iyo sida xun u gubtay waxaan la yaabeen, ayaa judhiba qaarkood waxay la xiriireen booliiska. Isla markiiba waxaa goobta soo gaaray booliiska. Booliisku marka waxay qaadeen ninkii. Ninkan marka dabcan xaalad adag ku jiraa, wuu gubtay, wuu gamaaray, wuu rafaadsan yahay. Marka waxaa la yidhi ninkan aynu qaadno oo isbitaalka ugu dhow aynu geyno, kadibna dadka guriga joogo dhan aynu kaxayno. Yacni ninkan si ku talagala in loo gubay baa dhici karta oo markaa xaaladan ay faldambiyeed ama jariimo tahay. Marka ninkan aynu qaadno, marka hore aynu gargaarka degdega gaarsiino, isbitaalka aynu geyno, dadka guriga joogo dhan aynu kaxayno. Guriga marka waxaa jooga islaan iyo caruur, laba caruur iyo xaas baa jooga. Labadii carruurteeda la kaxeeyey, xaaskii, ninkiina waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Ninkii isbitaalka markii la geeyey, marka waxaa la yidhi dhaqaatiirta waxay yidhaahdeen ninkan xaalad adag buu ku jiraa. Yacni jirkiisa meel fiyoobi kuma jirto, far fiyoobi kuma jirto, meel walba wuu gubtay, indhuhu way ka dhaceen, dhegaha iyo afka iyo madaxa iyo laabta iyo wejiga meel walba sidaasuu kaga shiilmay oo kaga gamaaday. Ninkan marka waxaa la yidhi aanu xooggeena isugu geyna ninkan sidaan u badbaadin lahayn oo aanu xaaladiisa bal koomada kaga soo saari lahayn, gargaar degdega loogu samayn lahaa, ninkan sidii loo caawin lahaa ee loo daweyn lahaa, wax walba ha laga bilaabo. Kadibna de waxa meesha ka dhacaya waxaas baa la baari doonaa. Markaa ninkii muddo toddobaad ah lagu dadaalayay, marna koomuu gelayaayo, saacado badanuu kooba ku jirayaa, wuu ka soo baxayaa, daqiiqado yar buu caadi ahaanayaa. Inuu caadi yahay in kale marka waxaa la dareemayaa dee dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayaa, laakiin ninkan wejigiisa iyo indhihiisa iyo meel walba way shiilmeen oo lama dareemi karo, lamana arki karo inuu soo jeedo iyo inuu hurdo iyo inuu kooma ku jiro in kale. Muddo toddobaada markuu ninkii sidaa ahaa, marna kooma dheer gelayo, marna uu soo baraarugayo, marba si uu noqonayo, dhaqaatiirtiin inta ay kor taagan yihiin. Ugu dambeyn ninkii wuu geeriyooday, Alla raxma. Ninkan marka waxaa lagu magacaabaa Idriis, wuxuu kasoo jeedaa dalka Yaman, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Ticis. Ninkii markuu geeriyooday, marka waxaa lagu soo jeestay xaaskiisa iyo carruurtiisii, wixii baa lagu soo jeestay, waa la wareystay ninkan maxaa ku dhacay. Xaaskiisa iyo carruurtiisa marka dabcan sheekada way meermeeriyeen. Jalamad uu ku karsanayay shaaha uu korontaa baa ku gubatay, biyihii baa ku gubtay. Qof kale wax kale uu sheegay, mid wuxuu yidhi korontaa ku dhegtay, mid wuxuu yidhi ma garanayno, mid wuxuu yidhi waxaan u malaynaynaa jinni iyo waxaas inay meesha ka dambeeyaan oo jin baa meesha ku gubay oo ku shiilay. Qofba wax buu soo degsaday, laakiin faraha tuhmada iyo eedda ugu weyn iyo qofka laga shakisan yahay waxay noqotay xaaskiisa oo lagu magacaabay Manaal. Manaal baa la cadaadiyey, su'aalo badanaa la weydiiyey. Ugu dambeyn waxay qiratay ninkaas ayadu inay gubtay oo ay doonaysa nafta inay dhaafiso oo marka ay doonaysa inay ka aargoosato. Haddaba ninkan iyo xaaskiisa lagu magacaabo Manaal maxaa dhex maray? Maxay tahay sababta uga aarsanaysay? Dhibaatada u geystay maxay tahay? Weliba saliidda ninkan lagu gubay saliidda ugu daranaya saliidda Marookaanka bay ahayd, oo haddii la karkariyo dee si xun u qaxmayso jahanabo noqonaysa. Marka ninkan iyo xaaskiisa maxaa ka dhexeeyey? Maxay tahay sababta uga aargoosanaysay? Xogahaasoo dhan sidaynu u helno waxaynu u noqonaynaa dib. Waxaanu tegaynaa sanadkii 2022-kii. Waxaanu tegaynaa dalka Yaman, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Ticis. Sanadkii 2022-kii dalkaasi Yaman, gaar ahaan magaalada Ticis, waxaa ku noolaan jiray qoys. Qoyskan marka waxay ka koobnaayeen aabbe lagu magacaabo Idriis iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Manaal.
Halka ayay deganaayeen. Odaygan lagu magacaabay Idriis marka odayna maaha, nin dhallinyaro buu hayo. Wuxuu ka shaqaysan jiray dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Magaalada Jidda ayuu ka shaqaysan jiray. Marka 7 bilood, 8 bilood markuu meelaha joogo mar buu iman jiray. Yacni nin dal kale ka shaqaynaya waad garan kartaa oo fasaxa markuu soo helo buu imanayaa. Marka 7 bilood, 8 bilood buu soo shaqaysanayaa, 9 bilood wuu imanayaa, bil iyo wax lamid uu joogayaa, fasaxa ku joogayaa, xaaskiisa iyo carruurtiisa muddadaa kooban buu la joogayaa, haddana wuu noqonayaa. Marka magaalada Jidda ayuu ka shaqaystaa, masaariiftooda iyo noloshooda iyo waxaasoo dhan wuu soo diraa. Qoyskan marka xaalad fiican bay ku jiraan. Gabadhan lagu magacaabo Manaal iyo carruurteeda iyo dee bil fiican baa loo soo diraa, inkastoo dalka Yaman xaaladiisu ay iska allow sahleed xilligaas ilaa hadda iska tahay. Marka halkaas ayay ku noolaayeen, Ticis bay iska joogeen. Gabadhan lagu magacaabo Manaal marka mararka qaar bay bixi jirtay, waxay aadi jirtay tuulooyinka, gaar ahaan tuulada qoyskooda ay kasoo jeedaan bay tegi jirtay. Tuuladaas markay tegayso marka gaari bay qaadan jirtay, tuuladaasay tegi jirtay, mudday soo joogi jirtay qoyskeeda iyo faamilkeeda iyo waxaas muddo la soo joogi jirtay, way kasoo noqon jirtay, haddana Ticis bay iman jirtay. Ninkeedan lagu magacaabo Idriisna si joogtaa buu la soo xiriiri jiray. Yacni si joogta ayuu usoo wici jiray, way iska warhan jireen, qoyskeeduna uu soo wici jiray, waxaasoo dhan buu la soo xiriiri jiray. Gabadhan markii tuulooyinka aadaysa marka waxaa qaadi jiray nin tagsiila ah. Yacni baabuur sida tagsiga u samaysan oo u kala goosho magaaladaas Ticis iyo tuulooyinka ku xeeran ama tuulooyinka ku hareeraysan ayay sii qaadan jirtay. Nin gaaray marka macaamiil u ahayd oo lagu magacaabo Yaasir Dawiil. Ninka Yaasir Dawiilaha qaadi jiray wuxuu geyn jiray tuulada qoyskeeda way degan yihiin, halkaasuu geyn jiray, mudday kusoo qaadan jirtay, haddana way soo wacan jirtay, wuu soo qaadi jiray, wuu soo celin jiray, Ticis buu keeni jiray. Haddana markay u baahatay tuuladii inay aaday wacan jirtay, hadday meelo kale doonaysa inay aaddo wuu wacan jirtay. Ninkan yacni macaamiil buu gabadhan la ahaa. Ninkan lagu magacaabo Yaasir marka wuxuu ogyahay in gabadhan laga maqan yahay oo ninkeedii uu jiro dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaan Jidda, halka inuu ka shaqaysto sanadkii ama 7dii bilood hal mar inuu yimaado. Nin dee qoyskan ka warhaya ama meeshan jooga maaha. Yacni gabadhan keligeed baa halkan ku nool, carruurteeda iyo ayada laba carruur ay meesha ku haysataa, asagay macaamiil u tahay oo asagaa qaado oo baadiyaha iyo gobollada fogfog iyo tuulooyinka iyo meelahaas u geeyaa. Ninkii Yaasira marka wuxuu bilaabay gabadhii inuu xoogaa kasoo agdhadhawaado. Gabadhan lagu magacaabo Manaalna waa gabar qurux iyo qoor iyo qabno iyo de gabar waxa weeye dee dhisan weye, dhisan oo waxa weeye geri ah, geri dhirirka iyo quruxda iyo qoorta iyo Rabadaan baynu ku jirnaa, kusii fogaan mayna, laakiin dee gabar iska barakaysan weeye oo noocaasoo jalaqsan oo dhisan oo diyaarsan weeye. Marka gabadhii inuu kasoo agdhadhawaado, inuu la sheekaysto, inuu la kaftamo ayuu bilaabay. Ugu dambeyn marka ninkii Yaasira wuxuu ku guuleystay, dabcan gabadhan wuxuu ka faa'iidaysanaya cawaadifteeda iyo in laga maqan yahay iyo cidla cidlada iyo waxa ay dareemaysa iyo xilliyada qaar wuu soo gambanaya, gurigu imanaya, wuu soo booqanaya, waan soo yar dheeraaday, waan soo fiirinaya, xaaladiina ka warrama, ma nabad qabtaan, ma jawigiina ma sidanba, hadiyad mararka qaar u keenaa. Mararka qaar wuxuu yidhahdaa ma u baahan tahay in lagu qaado, iyo xilliyo aanay wacan u yeeran buu isaga yimaadaa guriga, wuu soo booqdaa. Ugu dambeyn ninkii iyo gabadhii waxaa dhex maray xiriir, yacni way isku soo dhadhawaadeen, ugu dambeyn xiriir bay yeesheen. Xiriirka markay yeelanayaa dee waa xiriir muxarama oo gabar la qabo oo ninkeedu ka maqan yahay ayuu markaa usoo guurguurinaya oo doonaya inuu xiriir la sameeyo. Marka xiriirka de waa xiriirkii iska allow sahalka ah ee qaraafaysiga ahaa ee Ilaahay baa naga ilaaliyay macaasida ahaa. Xiriir bay yeesheen, weliba xiriir laysku fogaaday oo muddo bilaa waxa laisla jilayay oo hadhicin hadheelin laislahaay oo wax walba la isdhaafsaday oo ninii xaaskiisa dee la noqday bay ahayd. Marka ninkan iyo gabadhan way israacaan, meelahaasay tagaan, sawiray wada galgalaan, fariimo iyo sheekooyin. Xilliyada laisla joogo de waaba la qaraafaysanaya, laakiin xilliyada la kala maqan yahay fariimo iyo codad baa laisku soo duubayaa, call video baa laisku soo waxaya, waqti baa la wada qaadanaya. Maskiinkiina waa warmoogo, wuxuu jiraa dee magaaladii lagu magacaabay Jidda, halkaas kasoo shaqaysanaya, wuu soo wacaya toddobaadkii hal mar buu soo wacaya xaaskiisa, wax alle iyo waxay u baahdaan buu soo diraya. Dee waa nin xaas raaliyaa qabo, xaaskiisana Yaman u degan tahay oo soo shaqaysanayo, doonaya xaaskiisa inuu bilo kadib guri u dhiso, xataa ku fikeraya dalkaas Sacuudiga inuu keeno. Nin dadaalaya, laakiin dee gurigiisa balaayay ku jirto laga dhex qadaynayo, geeliisa cirka lagu maalayo weye. Muddo bilaa marka sheekadii socotay oo ninkii Yaasir ahana uu gabadhii dhex galayba. Ninkii Yaasir ah Ilaahay baa u nabciyey oo gabadhan lacagta loo soo diran wuu la cunayaa, hadday meel u baahatay in la geeyona isaga qaadaya, haddii kalena dee gurigan buu imanayaa. Ninkii waa isugu shuban tahayba, isaga odayka, isaga aabba ka ah. Carruurtana dee way yaryar yihiin oo carruur wax kala og maaha, de waa carruur 2 sano jir iyo 3 sano jir iyo cid wax kala garanaysaa ma jirto meeshan. Waxaa leeyahay waa adeerkiina soo dhaweeye, waa adeerkiina dhunkada, waa adeerkiina salaama, waa adeerkiina ka hortaga, waa adeerkiina biyo qabo u geeya, waa kida. Ilmahan marka waxba ma oga, ninkiina sidoo kale wax ma oga oo dalka Sacuudiga jooga oo halkaasuu lacagta kasoo hufiyaa, laakiin gabadhan iyo ninkan bay wax ka dhexeeyaan. Ninkan lagu magacaabo Yaasir iyo gabadhan bay wax ka dhexeeyaan. Muddo dhowr bilooda marka ninkii Yaasir aanu sidaa ugu nabcaysanayo meesha uu joogay gurigaa aanu ka bixinba, habeenkiina wuu yimaadaa, gabadhan haddii meel u baahatan wuu qaadaa, dee way isku shushubanayaanoo waxa weeye dee halkaa waxaa ka socotaa hawl baa ka socota qaraafaysi ah. Muddo kadib marka waxaa yimid ninkii ahaa Idriis. Idriis markan uu imanaya, marka uu soo diyaar garoobay xaaskiisa inuu kaxeeyo Jidda uu geeyo oo halkaa uu degsado oo carruurtiisa iyo layn iyo barnaamijku soo diyaarsadayba. Marka uu yimid.
Intii uu joogay marka bil buu joogay oo intuu wax qiimeynayo, dadka uu macasalaamaynayo, xaaskiisa iyo carruurtiisu doonaya inuu kaxeeyo, soo maaha? Dadkii qaraabadaha iyo dadkii halkaa deganaa iyo deriskii wuxuu intuu macasalaameynayay muddo biluu sii joogay ninkii. Muddadaa bishaa marka waxaa kala go'ay, soo maaha, xiriirkii ka dhexeeyay gabadhan iyo ninkii Yaasir ahaa. Muddadaa bishaa uu joogay marka ninkii Idriisa wuxuu dareemay isbeddel. Yacni gabadhan teleefon bay ku hadlaysaa, mararka qaar way bixi, mararka qaar meelo qarsoon bay aadi, telefoonkeeda way qarsan, waxyaabo badan buu dareemay. Ninkii marka uu shakiyey, gabadhan maxaa ka qaldan? Ma kooxaha hubaysan bay ku biirtay? Ma ururo kale gashay? Ma xiriiro sharci darraa bay ku jirtaa? Ninkii wuu shakiyey, kadibna wuxuu go'aan ku gaaray gabadhan inuu dabagalo. Yacni gabadhan sideedii hore uma faraxsano, uma furfurna, uma soo dhaweynayso, lama sheekaysanayso, meelo kalaa bay kusii fogan tahay miya oo fariimo iyo teleefanay ku hadlaysaa. Mararka qaar way baxaysaa, meelahan baan adeegii wax kasoo qabsanayna intay tiraahdo bay saacado badan maqnaanaysaa. Ninkii marka wuxuu go'aan ku gaaray gabadha inuu dabagal ku sameeyo. Telefoonkeedaasu marka fursad ku raadin jiray inuu telefoonkeeda mar inuu fursad ku helo oo marka uu fiiriyo waxa gabadhan ay meeshan ku hayso iyo dadkan ay la hadlaysa iyo telefoonkan waxay la qarinaysay waxaasoo dhan. Muddo dheer marka ninkii uu dabagalkaa ku jiray, dee qof kula degan iskama ilaalin karti, soo maha? Ugu dambeyn ninkii wuxuu ku guuleystay inuu ogaado gabadhan iyo Yaasir waxa ka dhexeeya. Ninkan Yaasir iyo gabadhan waaba isku shushubtaanba, waaba isla joogaanoo waxa weye wax walba ka dhexeeyo, nafta isku bixinayaanba. Ugu dambeyn ninkii saa'id intuu u xanaaqay, intaad xaggaa jirtay, intaad soo shaqaynaysay, intaad lahayd xaaskaaga iyo carruurtaada u dadaal, dalka Sacuudiga keen, waxan samee, meeshan ilaa ummado kalaaba ka dhex qadaynayo, balaayo kalaa ku dhex jirtay miya? Intuu xanaaqay gabadhii uu guriga ka xayriyey. Wuxuu yidhi, gurigiin waad aadaysaa, haddiiba naftaana kaa jirin baad guuli joogtahay, orod reerkiina ka gaaro halka aad. Gabadhii manaalaheedu guriga ka xayriyay, asaguna wuxuu galay xaalad sadma ah. Yacni waxaanu filaynba gurigiisaa laga dhex qadaynayaa iyo gabadhiisii baa loo soo gadaal marayaa iyo balaayo kalaa meesha soo dhex geli iyo waxaasba ninkan qorshaha uguma jirin, soo maaha? Gabadhii buu xayriyey, laakiin qoyskeedii iyo dadkii oo dhan iyo xogtii meelo badan bay gaartay. Ninkii baa lala soo hadlaya, wax hubso, gabadhan gabarh wanaagsan bay ahayd, gabar dhowrsan bay ahayd, kidaa bay ahaan jirtay. War ninka wuxuu yidhi, caddaymaan hayaanu gabadhan wax walbaan ku ogahay, lafaheeda hadday igaga nabad gashay dee halkaa iska joogto, meelaan joogo iyo meel dambe aan taaganayaana imanin. Labadiisa carruurtan uu ka reebtay, ayadina wuu xayriyey. Ugu dambeyn marka ayadii si ugu calaacalayso, hadba dhinaca uga soo gelaysa, wallaahi ninkaa Yaasira fariimuun baynu isku diri jirnay, waxba nagama dhexaynin, marka qaar telefoonkuun baynu ka wada hadli jirnay, waxaynu afkuun bay ku koobnaayeen, sheekadu afka baarkii bay ahayd, sidan bay ahayd. Ninkii si hadba dhinaca uga soo gelaysa, ugu dambeyn ninkii Idriisa uu iska aaminay gabadhii. Wuxuu ku yidhi, waa sheegsan jirteen soo maaha, waana ka toobad keenaysaa, dib dambe meeluu joogay iyo meeluu taagan yahay uma tegaysid, baloog baad saaraysaa, waad ballan qaadaysaa, kitaab baad baallaha ku goynaysaa ninka inaadan dib u xiriirin doonin, soo maaha? Haabay tiri. Waayahay buu yidhi, waadna kaxaynaya adiga carruurta, dembigaad gashay iyo wax lamidana mar dambe yaan lagu arag oo lagu maqal. Waayahay bay tiri. Wuxuu kaxeeyey marka iyadii iyo carruurtii buu kaxeeyey. Marka wuxuu doonayaa markan inuu geeyo magaalada Maka. Awal wuxuu ka shaqayn jiray magaalada Jidda, laakiin markan wuxuu u guuray oo shaqadiisii loo wareejiyey dabcan magaalada Maka. Marka xaaskiisii iyo carruurtiisii wuu kaxeeyey, layn buu ku saaray dabcan, wuxuu geeyey dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka. Magaalada Maka la gaaray, halkaasay degeen qoyskii ninkii Idriis ahaa marka iyo xaaskiisa halkaasay degan yihiin. Gabadhii Manaalahayd iyo ninkii Yaasir ahaa marka xiriirkooda halkaas ku dhammaaday. Dib dambe uma soo wada xiriiraan, iyadina go'aankaasi qaadatay, baloogay ku jiiday. Go'aankaasi qaadatay, wuu toobad keentay oo ninkeedii haddiiba Ilaahay dabankii hore ka soo saaray oo furiinkii ay ka badbaaday oo ninkiina aanu dhibaato gaarsiinin, waxay go'aan ku gaartay ninkaas iyo meeluu joogay iyo qaraafaysi dambe iyo xaaraan iyo waxaaba inay faraha ka qaado, iska iimaansato ninkeeda, maadaama ninkeeda ay isla joogaan dalka Sacuudiga la geeyey, carruurteeda iyo ninkeeda ay ku dadaasho oo marka halkaa ay dee mas'uuliyad iska saarto. Laakiin muddo ay ku noolaayeen ninkii Yaasir ah wuxuu ku dadaalayay dabcan, asaguna gabadhan wuu jeclaa, waxna wuu ku bartay oo intaa lacagteedan uu la cunayey, qaraafaysi kalena uu kala dhexeeyey. Ninkii Yaasir ah marka gabadhii si uu raadin lahaa buu geed gaaban iyo geed dheer buu fuulay siduu usoo heli lahaa telefoonkeeda Sacuudiga. Dabcan dalka Yaman bay kasoo guureen, Sacuudi bay soo degeen, soo maaha? Lambarkii horena uu iska bedeshay oo lambar Sacuudiyaan ay qaadatay. Marka wuxuu ku dadaalayaa lambarkeeda Sacuudiga ee qaadatay inuu helo. Siduu ugu dadaalaya lambarkeeda inuu helo, ugu dambeyn WhatsAppkeedu soo helay, wuu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, de waa sidii baan kuu jeclahay, wax walba wixii naga dhexeeyey waa kidaayo, haddaa iga tagtay ma iloobaysaa, ma sidaan baad samaynaysaa, ma sidaan baad u xumayd? Gabadha waxay tihi, Allaha hadduu aan leeyahay ummadda Nebi Maxamed oo xalaashaad ka mid tahay, meelaan joogana ha imanin, hana ila soo hadlin, baxar baan galay, Ilaahay baa iga soo badbaadiyey, ma doonayo inaan kula sii hadlo, ma doonayo inaan wax kugu darsado, ma doonayo inaan salaanta kaa qaado, niyow nabadgeli. Ninkii marka mudduu gabadhii ka daba meeraysanay, hadba dhinac ka soo gal, waanu isku feecnay, waanaga sidaa ahayn, xataa deris baynu ahaan jirnay, xataa yaraanteennii baynu wada cayaari jirnay, sidaan baynu isku ahaan jirnay, waa kida beerlaxawsii waxaasoo dhan weydiiday. Waxay tiri, waa lay qabaa, xaas baan ahay, carruur baa ii joogtaa, magaalo barakaysan waan joogaa, xaaraan iyo xumaan dambe inaan kuu noqdo ma rabo, intiina dhex martay ha kugu filnaato, niyow nabadgeli oo faraha iga qaad. Ninkii Yaasira marka faruhu ka qaaday, gabadhii wuu ka haray. Muddo dhowr bilooda marka lamaanu soo hadal, faruhu ka qaaday, fariin uma soo dirin.
Ayana waxay is leedahay wuu kaa haray balaayadu, maxaa walba ku daba dhigay, mar baad baxar gashay oo balaayo dhex gashay, dib dambe meeluu ninkaasi jooga iyo nin kale iyo ajanabi iyo waxaba waxbaa ku darsan. Ninkaaga daacad u noqo, carruurtaada iska korso, iska cibaadayso, halkaa iska joog. Muddo 2 sanaa kadib marka waa sanadkii 2022-kii markii reerku iyo dhibaatadan iyo waxaan ay dhacayso, bilo kadibna de way guureenba Soomaaliya, Jidday degeen. Markaa sanadkii 2024-kii ninkii Yaasir ahaa wuxuu Facebooka ku baahiyey dhammaan gabadhaas iyo isaga wixii kala dhexeeyey oo dhan, fariimo iyo sawiro iyo sheekooyin iyo loof loof iyo codada isku duubeen iyo balaayo oo dhan, dukumentiyo dheer dheer oo sir ayuu ku baahiyey Facebook, weliba akoonno kala duwan, Facebook, social media oo dhan, TikTok, meelo kala duwan ayuu sidaa ugu yaaxiyey. Xogihii marka loofloofkii, ayagoo dhexda isku dhegan, ayagoo sheekaysanaya, ayagoo codad kaliya laaba isku duubaya, ayagoo siro kala wadaagaya, wixii oo dhan, ayagoo xataa mararka qaar sawirro qaaqaawan iyo waxyaaba iska allow sahla isku diraya, waxaasoo dhan waxaa lagu faafiyey social media. Social media dalka Yaman marka ninkan yaa ugu jira akoonkiisoo dhan? Waxaa ugu jira dad asxaab laa gabadhan iyo ninkan lagu magacaabo Idriis, qaraabadii, dadkii yaqaanay oo dhan, dadkii Ticis oo dhan. Social media fadeexadii waxay noqotay dee yacni sheeko viral ah oo qof walba uu arkayo oo hadalhayn leh oo shaarica lagu hadalhayo. Waxaa lala soo hadlay marka ninkii Idriis ah, waxaa la soo hadlay dadkiisii iyo qaraabadii iyo dadkii joogay Ticis iyo Yaman oo dhan. War xaaskaagii waxa laga soo fadeexeeyey iyo waxa lasoo faafiyey iyo waxa lasoo baahiyey ma maqashay? Ninkii Idriisa waxaanad ogeyn baa jira, waa lagu qiyaamay, xaas wanaagsan maaha, waa qaraafaysato, waa qof xun, waa qof caynkaasa, waa macsiley, qof Alle iyo rasuul garanaysa maaha, waa nuuc. Ninkii Idriisa markuu intuu qarxay oo 200 xanaaqay ayuu yidhi, waxaad ii sheegaysay inaad fariimo iyo codad iyo hadal wixii inay ku koobnaayeen, laakiin waxaan ii muuqda iyo sawiradan iyo codadkan iyo xamxamkan iyo waxaan meesha lagu faafiyey, dee ninkii waa isku fogaateen, maba nabad qabtide, orod gurigayga bax buu yidhi. Gurigayga bax oo gurigii intuu laad iyo feer kaga soo saaro bannaanka waxay yidhi, wuxuu yidhi meeshaa doonaysa aad. Nasiib wanaag gabadhan marka hooyadeed baa dalka Sacuudiga degan, guriga hooyadeed bay tagtay, halkaasay tagtay. Marka caruurteedii iyo wixii oo dhan waa laga soo xayriyey, fadeexadii waa meesheeda, sawirkii iyo xogihii laga soo faafiyey iyo dukumentiyadii iyo qoraalle dhowr beij uu soo faafiyey ninkii Yaasir ahaa ayaa meel walba sidaa u duulaya. Dalkii Yaman fadeexadeeda taalla, guriga waa laga soo xayriyey, carruurtii dib uma arkayso. Sheekadii marka gabadha xariiri bay gashay, xariiri iyo walaac iyo rafaad iyo isku buuq. Dee markii hore maxaa kuu jiray? Markii hore maxaa kuu geeyey balaayo helaha? Markii hore maxaad u dhowrsanaan weysay oo isugu dadaali weysay oo u taxadari weysay? Gabadha waxay gashay xaalad adag oo lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan ah, yaa quraanjo iga dhiga bay noqotay xaaladeedu. Muddo sidaa u walaacsaneed marka oo xaaladeedu iska allow sahal ahayd, isku buuqsanayd, hurde iyo harsi iyo nasiine iyo nolol bay ka quusatay. Ugu dambeyn waxay tiri, carruurteydii iyo ninkaygii iyo waxaygii waa ka quusanayaa soo maaha? Ninka feer iyo haraatibu guriga iga soo saaray, fadeexadana waan wajahayaa, ninka inaan ka takhaluso ka aargoosto wey. Ninkii intuu i garaacay feer iyo haraati iga soo saaray oo carruurteydii guriga iga soo xayriyey oo ceebtaan oo dhanba bannaanka inuu soo dhacda sabab u ahaa. Yacni ninkii Yaasir ah ma beegsanayso, ma raadinaysa ninkeedii Idriis ee maskiinka ahaa ee xaaskiisa loo gadaal maray asagoo ay khiyaantay ayay doonaysaa inay ka aargoosato. Go'aanay gaartay marka ninka kow inay kaga siiso, inay ka aargoosato ninka lagu magacaabo Idriis. Idriis marka dabcan guriga waa laga soo cayriyey, laakiin habeenkii saqdaxa ninkan wuu daalan yahay, maalintii o dhan buu shaqaynaya. Dalka Sacuudigana shaqooyinku way adag yihiin, 12-ka maalintaasa la taagan yahay oo la shaqaynaya. Habeenkii marka wuu daalan yahay, saayid buu quurinaya, wuu hurdiyaa soo maha. Guriga koobiya haysataa, habeenkii bay timaadaa, carruurtii habeenkii la sheekaysataa, qolkooda intay ugu tagto guriga iska timaadaa. Marka qaar habeenkii marka ayuu si dhumaalaysi ku imanaysa. Habeen habeenada ka mid a marka dabcan waxay maleegaysaa intaas sidii ninkan ku qaarajin lahayd ama ku dili lahayd. Ugu dambeyn marka waxaa usoo baxday saliid Marocana intay karkariso karkariso, markay saliiddaasi qaxdo de oo sidii cadaabtii ay noqoto, bayl noqoto, cadaab weligii mayna arag, Ilaahayna nama geliya, laakiin markay saliiddaasi karkarto karkarto bayl noqoto dee oo waxay sidaa u taabatoba maqaarka ay ka fiiqayso, sidaa ay u bislaanayaan hore kaga bislaanayaan, wax sidaa u taabato oo wax walba sidaa ay u solayso, wixii sidaa ay u taabato ay bislaynayso, saliiddaas inay isagoo hurdayo oo quura ku jiro, hurdaqar ku jira, inay sidaa ugu sayrto asagoo dhanba far iyo foodba inay sidaa ugu gubto ayay go'aan ku gaartay. Ugu dambeyn markay sida isku qarinaysay oo hadba saq dhexe gurigu u imanaysay, habeen habeenada ka mid ay jikaday tagtay, saliiddaasi karkarsatay. Dabcan saliiddeeda horey usoo iibsatay, way wadatay. Markaa jikadii shidatay, saliiddii bay saaratay, way karkartay. Saliiddii markay karkartay karkartay oo saacado badan ay saarnayd, ayaa ninkii oo sariirtiisa jiifa oo quurinayo sidaa u jiifa ayay waxay kaga bilowday far ilaa food, sidaasay ugu saydhay. Marka dhammaantii way ku wada gubtay. Ninka marka toddobaad kadib wuu geeriyooday soo maha, gabadhiina waxaa loo taxaabay xabsi. Dabcan wax walbana ayadaa qiratay oo tafaasiishan iyo xogahan iyo waxaan oo dhan intii la baahinayo saraakiisha baaritaanka ay ku jiraan oo kiiskan uu socday, ayana wax walbay qiratay ninkan iyo wax walba kala dhexeeyey iyo sababtay kaga argoosanaysay iyo waxaasoo dhan. Gabadhii marka dalka Sacuudiga dabcan maxkamad bay ku jirtaa, oo dhacdadanba waxay dhacday sanadkii lasoo dhaafay bishii Oktoobar. Marka wixii ka dambeeyana maxkamad baa ku socotay ilaa iminka. Gabadhi waxay wajahaysaa marka dil toogasho ah, oo dabcan qof bay dishay, marka dil toogasho in lagu xukumay badan tahay.
Laakiin xukunkeeda weli lama soo saarin. Dhinaca kale, ninkii Yaasir ahaa markii uu ka war helay gabadhii inay ninkii dishay oo ayadiina dil toogasho ay wajahayso, xaaladii jiqis ku tahay oo qoorta laiskula jiro, wax alliya wuxuu soo faafiyey qoraaladii iyo social media wuxuu soo dhigay iyo sawiradii, wixii oo dhan wuu ka saaray. Barihiisa bulshada wuu ka saaray, wixii dhan wuu masaxay, akoonadii inuu iska dileed gareeyey, dadkiisa magaaladu dhex galay. Sheekadii marka dadkii oo dhan baa og soomaha inuu qoraaladan iyo fadeexadan iyo waxaan isagu baahiyey. Waxaa lagu dacweeyey maamulka dalkaasi Yaman, maamulkii baa soo farageliyey, ninkii baa lasoo xiray, wax walba wuu inkiray. Markaa wuxuu shaqana kuma leeyahay Facebook iyo akoonno iyo waxaasa weligiiba ma samaysanba, meel lagu isticmaalayna ma arkin, tagsiilaan iska waa iska shaqaystaa, waxaana wariyo waxaalba kama hayo, traditional baan iska ahay, suufi baan ahay, tagsigaasaan iska wataa, waxa maba garanayaba. Haddii lasoo baarayna wax akoonoo ninkaa ku diiwaan gashan magaciisa maba jiro. Yacni akoonadii o dhan wuu dileed gareeyey, sidoo kalena sawiradii iyo qoraaladii wuu ka saaray meesha. Toddobaad baa meelaha lagu hayo la wareysanay, waa laska soo daayay. Laakiin toddobaad kadib markii ninkii lasoo daayay, dadkii meesha ku noolaa iyo faamilkii Idriis iyo wixii oo dhanba kacdoon baa meesha ka dhashay. Ninka xakee loo soo daynaya? Ninkii bilaayadan oo dhan ka dambeeyey, ninkii dhibaatadan geystay, ninkii sidaan sameeyey. Dadkii kacdoon baa laga dareemay magaalada Ticis iyo halkaasoo dhan. Ninkii marka waxaa go'aan lagu gaaray dib in loo soo xiro oo haddana baaritaan kale lagu sameeyo. Ninkii Yaasira mar kale lasoo xiray, waa la baaray akoonadiisii, wixiisii oo dhan, teleefanadiisii iyo laabtoobkiisii, wixii oo dhan baa laga qaaday, dib baa loo baaray. Waxaa la adeegsaday marka qalab fariimaha la masaxay iyo WhatsAppka waxyaabaha laga dileed gareeyay iyo waxaasoo dhan dib loogu soo celiyo. Waxaa la ogaaday marka waxyaabihii uu baahiyey oo dhan in teleefanadiisa uu ka diray, asaguu soo dhigay social mediaha, Facebooka, meel walbuu ku baahiyey, sheekadan oo dhan uu ka dambeeyo. Ninkii marka xabsiga lagu tuuray, asaguna xabsiga ku jiraa oo halkaas ayuu xukun ku sugayaa, oo asagana waxaa la filayaa in xabsi adag lagu xukumi doono, waayo musiibadan oo dhan asaga ka dambeeya, gabadhan iyo ninkeeda iyo waxaan oo dhan inay sidaan isugu halaagsamaan oo masiibadan inay dhacdo asaga ayaa ka dambeeyey oo sabab u ahaa. Haddaba saaxiib yaal, wacyigelinta halkan ku jirtaa waxa weeye in adigoo lagu qabo xaas inaad nin kale wax ku darsatid, la saaxiibtid, u qosqosashid, kasoo agdhowaatid, waxaas khiyaanada noocaasi musiibay ku dhexalsiinaysaa. Yacni dembi aqrin waad ku jirtaayo khiyaana samaynaysayo adoo lagu qabo dadka inaad la hadashid waxa weeye waa fadeexadba. Haddana haddiiba xiriir iyo waxaad la sii wadaagtay soo maaha, qofkii inaad isku aamintayba, oo qofkana dantiisunbuu kaa gaaraya, in lagu qabo wuu arkayaayo, asagu danba kaama lahee, maslaxadiisa iyo dantiisaas yaroo gaaban iyo qaraafiisigiisaas iyo xoogaagiisaas yaroo maalin jooga buu kaa doonaya. Hadhowdiina sumcadaada iyo sharaftaada iyo waxaaba dan iyo heella kama laha. Marka qof kugu meel gaaraya oo kugu danaysanaya oo dan gaaban leh, inaad sharaftaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii iyo milgahaagii iyo wixii oo dhan dhulka u dhigtid, dee saana u dambaynaysa. Dil toogashaa bay wajahaysaa, ninkeediina way halaagtay, carruurteediina way agoontoobayaan, wayna rajoobayaan. Ninkii dee dhibaatada u geystana halkaasuu joogaayo, haddii uu badnaado 3 sanadoodaa lagu xukumaya ama 2 sannadood, ugu dambeyn waa la iska soo daynaya. Marka asagu banaankiisaasuu joogaya, wuu leyrsanayaa. Dee dhibaatadan iyo musiibadan iyo halaagan kugu dhacaya kii aakhirana uu kuusii dheer yahana, dee shaqo iyo shuqul kuma laha. Marka qof walba inuu dadaalo. Gabdho badan oo laga maqan yahay oo raggoodii ay jiraan meelaha qurbaha jiraan oo 3dii sano hal mar ay imanayaan ama sanadkii hal mar ay imanayaan, dee iimaankiina adkaysto, markaa dadaalo oo dadkan xiriirkii waxaan aad la samaysanaysaan iyo dadkan aad u qosqoslaysaan iyo dadkan aad soo dhaweysanaysaan adeero iska jiro oo iska ilaaliya. Dhammaantiin isku duubaan saaxiib yaal, haddii aad halkan naga soo gaarteen, ha iloobina muuqaalka inaad like ka saartaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Dhammaan khiyaartii milgaha iyo muunadda leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duuban waa walaalkiina wiilkiina idin jeclaaya Haalibaan Xirsi oo idinku dhaafayo sidaa iyo nabadgelyo.